Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay, waa darsigii 14aad, wuxuu ku saabsan yahay baabulxajbi, baabka loo yaqaano xijaabidda. Waa ruuxa in la qadiyo ama in la riixo, baabulxajbi. Waana baab muhim oo culimadu ay yidhaahdeen, culimo fara badan baa laga soo wariyey inay yidhaahdeen: xaraamun calaa man lam yacrif alxajba an yuftiya fi lfaraa'id. Xaaraan bay ka tahay qofka aan garanahayn baabulxajbi inuu ka fatwoodo dhaxalka. Marka waa baab muhima. Baabkani laba baab buu xoogga saaraa oo si fiican haddii qofku uu fahmo baabulxajbi uu fahmi karaa. Baabkii la odhan jiray baabulfuruud almuqadarati fi kitaab illaahi, inuu qofku baabkaas si fiican u fahmo oo sidii markaa laisu riixriixayey nisfigii iyo rubicii iyo thuluthkii iyo thumunkii iyo thuluthaankii iyo suduskii inuu si fiican u hayo. Iyo baabka labaad oo baabulcasabati oo shalay toolaan soo marnay qeybtii ugu muhiimsanayd, sida markaa waxa weeye loo kala xoog badan yahay ee dhexlayaashu ay isu riixriixayaan, taana markaa inuu qofku si fiican uu u barto. Haddii labadaa baab qofku uu fahmo baabu alxajbi wuu fududaanaya oo khulaaso ayuunbuu qofku qaadanaya qawaacid kooban. Alxajb, kelimadda xajbi ah luqa ahaan, alxajbu lugatan waa almancu, macnahaasa culimadu ay u sheegaan waa diididda. Alxajbu waa diidid, almancuna waa diidid. Sidaa awgeed baa qofka waxa weeye albaabka ilaaliya waxaa lagu magacaabaa alxaajib, waayo liannahu yamnacu annaasa min addukhuul, dadku u diidaya inay soo galaan. Marka qofka albaabka fadhiya ilaalinaya, tusaale ahaan albaabada madaxda iyo xafiisyada, waxaa loo yaqaana xaajib af carabi ahaan. Xajbigu xagga istilaaxa culimada, istilaaxan xajbi waxaa loo yaqaanaa, waxa uu noqonayaa mancu man qaama bihi sababu lirthi, mancu man qaama bihi sababu alirthi min irthihi kulan aw bacdan. Mancu man qaama bihi, mancu man cid in loo diido, qaama bihi ay ku istaagtay sababu lirthi, sababtii dhaxalku, cid laga helay sababtii dhaxalka oo aan soo marnay sababulirthi inay ahayd waxa weeye annikaax iyo sidoo kale annasab iyo sidoo kale alwalaa. Saddexdaa midkood ciddii laga helay, ciddii guur ka dhexeeyey ama nasab ka dhexeeyey ama walaa, waa sababtii dhaxalka waa la helay. Ciddaa in loo diido min irthihi dhaxalkiisa kullan isagoo dhammaystiran aw bacdan ama barhkii. Marka waa laba qaybood uu leeyahay xajbigu, inuu noqdo mid kulli ah, inuu noqdo mid bacdi ah. Marka labadaa waa la sheegi doonaa. Xajbigu waa sidaas, cid sababtii dhaxalka laga helay in loo diido dhaxalkii. Xajbigu waa laba nooc, alxajbu nawcaani, xajbigu waa laba nooc. Labadaa nooc, nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa xajbun bilwasfi. Xajbun bilwasfi waa qofkii in lagu xijaabo tilmaan. Tilmaanta maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa saddexdii arrimood aynu soo marnay ee loo yaqaanay mawaanicu lirthi, qofka u diidayay dhaxalka oo kala ahaa alqatlu, alriqu iyo ikhtilaafu ddiin. Saddexdaa midkood in la helo, qofkii inuu yahay addoon ama inuu qofkii dilay ama inay kala diin yihiin. Waayo qofka waa la qadinaya, waa la xijaabaya. Ha la qadiye, maxaa loo qadiyey? Tilmaan ku sugan oo kii wax dilay waxaa ku sugan tilmaan ah alqatlu, inuu qofkan isagu dilayba gacan ku dhiigle uu yahay. Kii addoonkaa waxaa ku sugan tilmaan ah addoonnimo.
Addoon markaa waxba ma dhaxlo. Kii markaa waxa weeye ay labada qof kala diin ahaayeen, qofka dhintay tusaalahaan muslim weeyi, isaguna waa yuhuudi, inay kala diin yihiin baa diideysa markaa inuu wax dhaxlo. Tusaale haddaynu ka bixino, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ibnun, wuxuu kaloo ka tegey akhun shaqiiq. Ibnigu markaa waa qaatilun, waa gacan ku dhiigli. Marka ibnulqaatil waxaa leeyahay maxjuub, wujuuduhu ka cadamihi, inuu jiray iyo inaanu jirin wax farqiga ma kala laha. Akhun shaqiiqna waa baaqi sugi, casabo. Marka in haddii qofku saddexdaas sifo mid laga helo, inuu jiray iyo inaanu jirin farqi ma kala laha, cida xataa ma saameyn karo. Sababkeed imaka xataa akhu shaqiiq ma xijaabi karo. Hadduu caadi uu xijaabi lahaa, laakiin ma xijaabi karo. Waxaa la mid a tusaale kale haddaan bixino, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey zawjatun, xaaskiisii buu ka tegey, wuxuu kaloo ka tegey ibnun raqiiq, inankiisiyo addoon ah. Zawjadu waxay iska leedahay rubuc, thumun la geyn maayo, waayo ibnigaa raqiiqa addoon ahoo waxuu noqonayaa maxjuub, wujuuduhu ka cadamihi, farqi ma kala laha inuu jiro iyo inaanu jirin. Tusaale fiican aanu bixino, qof baa dhintay, wuxuu ka tegey zawj, wuxuu kaloo ka tegey saddex wiil: ibnun, ibnun, ibnun. Ka hore waa qaatilun, gacan ku dhiigle, ka labaadna waa raqiiqun, ka saddexaadna waa kaafirun. Markaa wuxuu ka tegey zawj, waa gabadh cid dhimatay, waa zawjatun. Zawjatun baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjun iyo ibnun qaatil, ibnun raqiiq, ibnun kaafir. Zawjku nisfi buu qaadanaya. Oo maxaa rubuc loo geyn waaye? Waxaa rubuc loo geyn waaye saddexda inanba, saddexdu waa maxjuub, waayo mid kaste sabab dhaxalka u diida ayaa la helay. Ibniga hore waa qaatil, gacan ku dhiigle, oo isagaa dilay zawjadaba. Ibniga labaadna waa raqiiq, ka saddexaadna waa kaafir. Marka waa saddexdii sababood, qatli iyo riq iyo ikhtilaafu diin. Kaa markaa tacriifkii guuda uu lahaa waxa weeye markaa uu lahaa xajbigu ayuunbaa tacriifkiisu ka imanaya, yacni mancu man qaama bihi sabab lirthi min irthihi ka kulan aw bacdan ayuunbaa laga saaraya tacriifka xajbi biwasfigana, oo waxaad leedahay mancu lwaarithi min irthihi kaamilan waa xajbi biwasfiga. Waxaad leedahay mancu alwaarithi min irthihi kaamilan waxa weeye liwujuudi maanicin min mawaanici alirthi athalaatha, waayo waxaa la helay sabab wax diida oo ka mida waxyaabihii wax diidayey saddexda ahaa, oo ahaa alqatlu, alriqu iyo ikhtilaafu diin. Nooca labaad aynu u gudubno, waxaa loo yaqaanaa xajbun bishaks. Xajbun bishaksi, kaa hore wuxuu ahaa xajbun bilwasfi, kana waa xajbun bishaksi, qofkii in lagu xijaabo ruux kale, ruux kalea xijaabaya qofka. Xajbun bishaksi waxa weeye waxa uu noqonayaa mancu alwaarithi min irthihi. Waxaa lagu tacriifinayaa mancu alwaarithi min irthihi kullahu aw bacdahu, kullahu aw bacdahu. Mancu lwaarithi waa qofkii wax dhexlayay in laga qadiyo min irthihi, dhaxalkiisa in loo diido, kullahu dhammaantii, aw bacdahu ama barhkii. Dhaxalkii baa loo diidayaa barhkii ama dhammaantii. Marka waa laba qaybood oo haddii dhammaantii loo diido waxaa loo yaqaanaa xajbu xirmaan, haddii loo diido barhkiina waxaa loo yaqaanaa xajbu nuqsaan. Si awgeed waxaan leenahay wahuwa isagu nawcaani, waa laba nooc. Nooca u horeeya waxaa lagu magacaabayaa xajbu xirmaanin. Xajbu xirmaanin waa qadin xijaabitaankeed, waa ruuxii in loo diido dhaxalkii laakiin la qadiyo, xabad ba aan laga siinin. Oo maxuu noqonayaa? Waxaa weeye mancu lwaarithi, waa tacriifka horun baa la yar bedelaya. Mancu lwaarithi min irthihi kullahu ayaa la odhanayaa liwujuudi waarithin awlaa minhu. Waa mancu Alwaarithi min irhihi kullahu ama kaamilan, waa isku mid, kaamilan liwujuudi waarithin awlaa minhu. Mancu lwaarithi min irhihi kaamilan waa qofkii wax dhexlayay in loo diido dhaxalkiisii isagoo dhammaystiran, shilin laga siin maayo, waayo liwujuudi waarithin awlaa minhu, waxaa la hayaa dhaxlo kale oo ka mudan ayaa la hayaa. Haddaan tusaale yaro bixiyo, tusaale ahaan ibnun iyo camun buu ka tegey qof. Ibnun waa baaqi suge, camkiina waa la qadiye, oo darsigii shalay baynu kusoo marnay, waayo jihada bunuwada ayaa ka horeysa jihada loo yaqaano alcumuuma. Ayib, kaa waxaa loo yaqaana xajbu xirmaan. Haddaba haddii la isweydiiye xajbu xirmaanku xaggee buu gelayaa, waxaan leenahay jamiicu lwaratha, dhaxlayaasha oo dhan buu galaa, ilaa sittatun, lix mooyaane, lix qof. Lix qof iyaga ma galo. Laa yadkhulu, ma galo baad leedahay xajbu lxirmaan fii sittatin, lix ruux ma galo. Lixdaasi waxay kala yihiin al abawaani, labada waalid, almubaashiraani, ee ruuxa si toosa u dhalay, waa kow. Oo labadaas waa ayo? Waxa weeye al abu iyo alummu, labada ruux. Qolada labaadna waxa weeye alwaladaani, labadii la dhalay, almubaashiraani, ee si toosa loo dhalay, waxay kala yihiin alibnu iyo albint, ibnun iyo albint. Ibniga iyo bintada waxaa loo yaqaana awlaad sulbi, caruurta qofka dhintay dhabarkiisa ka soo baxay. Iyaguna waxay noqonayaan kuwo aan marnaba dhici karin, lama qadin karo weligood. Derajada saddexaadna waxaa imanaya azawj wazawjatu, oo magaca guuda ka dhexeeya uu yahay azawjaan, labada lamaane. Marka ruuxa koowaad aan dhacayn waxa weeye alabu iyo alumu, labada qof dee waa laba qofe, alabawaan baa ayaa magacoodu yahay, alabawaani almubaashiraan, labada waalidee qofka toos u dhalay waa hooyadii aabihii, waa laba. Alwaladaan almubaashiraan, labada la dhalay ee toos loo dhalay waa alibnu iyo albintu, waa afar bay noqonayaan, iyo azawju wazawjatu oo azawjaan ah, waa lixdaas. Laakiin waxaad ogaataa un labadani ma kulmi karaan iyagu, labadani ma kulmi karaan. Kuwa kale way kulmaan iyagu, oo waa la helaa bintun iyo ibnu wada socda, waa la helayaa abun iyo umu wada socda, laakiin ma kulmaan azawju wazawjatu, oo haddii mid la helo kalaa dhintay weeyi. Saa ogeed culimada qaar baa yidhahda waa shanun, halkaa la leeyahay sittatun ay ka cabiraan khamsa. Hadhow marka waxay ka odhanayaan wa axadu zawjayn, waa mid ka mid a labada lamaano, waayo ma kulmi karaan iyagu. Laakiin marka caadi looga warramayo waa la iska odhan karaa waa lix. Marka laakiin ay noqoto xisaab in lasoo saaro, waxaa shaki la-aana inaanay macquul ahayn inay kulmaan azawju wazawjatu. Haddaba kaasi waa xajbu xirmaan. Waxay u baahan yahay in laga yaro hadlo farqiga udhexeeya xajbu xirmaan iyo xajbun bilwasfi. Ka aynu kasoo hadalnay wuxuu ahaa xajbun bilwasfi, kana waa xajbu xirmaan. Maxaa farqi udhexeeya? Dhowr farqi baa udhexeeya la yidhi. Farqiyada udhexeeya waxa weeye alfarqu alawal, alfuruuq bayn leenahay, farqiyada bayna xajbi alxirmaan wa bayna alxajbi bilwasfi. Waxaa farqi udhexeeya dhowr farqi. Farqiga koowaad wuxuu noqonayaa ana almaxjuub bilwasfi laa yu'athir. Almaxjuub bilwasfi, ka tilmaan lagu xijaabaa waxba ma raadeeyo, oo waxaad leedahay fawujuuduhu, in la helaaba, ka cadamihi, in la waayey la mid tahay, waxba raadin maayo. Saa ogeed haddii marka qofku ka tago ibnun iyo zawjun, Zawjku wuxuu iska ibnun qaatil iyo zawj, zawjku wuxuu leeyahay nisfigiisii oo rubuc la geyn maayo, waayo ibniga qaatilka ahi laa yu'athir, wax saameyna ma laha. Laakiin waxaa la leeyahay taas waxay ka duwan tahay bikhilaafi xajbi alxirmaan, way ka duwan tahay xajbi xirmaanka, waayo qofka maxjuub bixajbi alxirmaan noqonaya isagu waxbuu saameeya. Tusaale ahaan, tusaalaan bixinaya, haddii marka qof uu ka tago, qof baa wuxuu ka tegey ummun, wuxuu kaloo ka tegey abun, wuxuu kaloo ka tegey akhawaani shaqiiqaan, laba walaalo shaqiiq ah, xagga hooyo xagga aabo. Ummun horta abun ku hore, abun waa baaqi suge. Akhawaani shaqiiqaanna aabbaha xijaabay oo waxay noqonayaan maxjuub, xajbi xirmaan weeye, waa la qadiyey nimadaas, iska tegaya. Ha tagaane wax saameyna ma leeyihin? Haa, way leeyihin. Hooyada thuluskii ma qaadan kartee, iyagaa dhaadhicinaya, waxay geenayaan sudus. Markaa saameyn bay yeelanayaan akhawaan maxjuub, almaxjuubu xajba xirmaan saameyn buu ku leeyahay dhaxlayaasha, laakiin almaxjuubu bilwasfi isagu saameyn ma laha. Farqigaas waa farqiga ugu weyn ee ugu culus. Farqiga labaadna waan yaro sheegnaybe, xajbu xirmaanku isagu ma galo lixdii qolen soo marnay oo alaabawaan almubaashiraan, alwaladaan almubaashiraan iyo axad azawjayn ama azawjaan, lixdaa qof ma galo xajbu xirmaanku. Hase yeeshee alxajbu bilwasfi wuu galaa, oo haddii aabbuhu inankiisa uu dilo, ama hooyadu inankeeda ay disho, ama inanku aabbihii uu dilo, ama inantu aabbaheeda ay disho, amaba zawjadu zawjkeeda ay disho, ama zawjku zawjadiisa uu dilo, amaba addoonnimo ay jirto, ama kala diin ay tahay, qofka waa la xijaabayaa xajbun bilwasfi. Isagu farqi markaa la xajbun bilwasfi yadkhulu jamiica alwaratha, dhammaan uu gelaya dhaxlayaasha, halka alxajbu bilxirmaan uu aanu geli karin lixdaa qof. Kaasina waa farqi labaad oo kolley iska fudud oo waxba hadda inaan qoraa aanay waqti bay naga qaadan kartaa, lakin waxaad leedahay alxajbu bilwasfi yadkhulu fi jamiic alwaratha bikhilaafi xajbi alxirmaan. Sidaa waxaa ka duwan xajbi xirmaanka. Farqi saddexaadna wuu jiraa, culimadu ay sheegaan, oo waxa uu yahay ana alxajba bilwasfi inamaa huwa xajbun biamrin macnawiyin, arrin aan indhaha la saari karin ayaa qofkii lagu xijaabay, oo dee dilka iyo addoonnimada iyo ikhtilaafu ddiin waa amrin macnawiya waaye. Wa amaa alxajb bilxirmaan fahuwa xajbun biamrin xisiyin wa huwa shaks. Hase yeeshee alxajbu bilxirmaan waa qofkii oo lagu xijaabay arrin indhaha la saari karo oo maxay ah? Qof, shaks ayaa lagu xijaabay. Markaa kaasina wuxuu noqonayaa xajbu alxirmaan. Nooca labaad waxaa lagu magacaabaa waxa weeye xajbu nuqsaan. Xajbu nuqsaanku muxuu noqonayaa? Waa qofkii in labadii dheefood u lahaa ka yar la geeyo. Waxa weeye naqlu lwaarithi, wa huwa xajbu nuqsaanku wuxuu noqonayaa naqlu alwaarithi, qofkii wax dhexlayay in laga raro min awfari xadayhi, labadiisa dheefood tii dhammaystirka badnayd baa qofka laga rarayaa. Xaggee la geynayaa? Ilal aqali, waxaa loo rarayaa tayar, ila alaqal, labada dheefood midda yar baa la geenaya qofka. Naqlu lwaarithi waa qofkii wax dhexlayay in laga raro min awfari xadayhi, labadiisii dheefood ta dhammayska tiran baa laga raraya, waxaa la geenaya ilal aqali, tayar baa la geenaya. Qof tusaale ahaan nisfina dhexli jiray, rubucna dhexli jiray, nisfiga in laga kaxeeyo rubuc la geeye wey. Qof thuluth xaq u lahaa waa hooyadoo kale, Thuluthkii in laga qaado oo sudus la geeyo cid ka mudan awgeed. Marka dhaxle xoog badan baa rari kara. Tusaale ahaan hadda zawjku noocaa markuu yahay, qof baa dhintay, wuxuu ka tegay zawj, waxaa dhimatay zawjatun, waxay ka tagtay zawj, wuxuu xaq u leeyahay nisfi. Laakiin waxaa dhici karta nisfiga in laga qaado, rubuc la geeyo. Oo see loo geynayaa? Zawjkii laftiisa daah, laakiin waxaad keenaysaa farac waarithan, ibni baad keentay. Zawjkii waxaa la geenayaa rubuc, waxaa ka kaxeeya halkaa ibni. Marka hadda dee nisfiga iyo rubuca, nisfigaa u badnaan lahaa oo xoolo badan noqon lahaa, laakiin rubucu yaryahay, waayo waa afar meelood meel buu ka qaatay. Nisfiguna wuxuu ahaa laba qaybood in loo qaybiyo, qayb la siiyo, kala badh xoolaha uu qaato, 100kii kun ee dollar uu la cararo waxa weeye 50,000. Waxaa kaloo tusaale ah dee imaka ummun oo kale. Ummun halkaa markay taagan tahay waxay xaq u leedahay thuluth, laakiin haddii la helo farac waarisa, waxaad qof baa dhintay, wuxuu ka tegey ummun, wuxuu kaloo ka tegey bintun. Bintu waxay leedahay nisfi, ummina waxaa la geenayaa sudus. Marka thuluth baa hooyada u badnaan lahaa ee sudus baa la geeyey, waayo waxaa la helay cid mudan oo riixi karta. Waxaa kaloo tusaale ah zawjatun, qofku haddii uu ka tago waxay leedahay rubuc asal ahaan, haddii laakiin farac la helo waxaa la geynayaa thumun. Oo qofku hadduu ka tago zawjatun iyo tusaale ahaan wuxuu ka tegey ibnubnin, ibnubni waa casabo, zawjana waxaa la geenayaa thumun, wahaakada. Sidaasuu noqonayaa xajbu nuqsaanku, xajbu nuqsaan. Marka xajbu nuqsaanka in yar waxaan ka tilmaamayaa, intiqaalna wuu noqdaa, isdixaamna wuu noqdaa, intiqaal iyo isdixaam. Marka xajbu annuqsaani yakunu wuxuu ku yimaadaa biamrayn, laba arrin. Arrinka koowaad waxay ku magacaabaan culimadu alintiqaal, waa guurid, qofku uu guuraba. Isaguna markaa wuxuu yeelanayaa afar suuro. Walahu wuxuu leeyahay arbacu suwar, afar suuro ayuu yeelanaya intiqaalku. Suurada koowaad waxay tahay asuuratu aluulaa, waxay noqonaysaa waa alintiqaalu min fardin ilaa fardin aqala minhu. Alintiqaal yaro bowsiiyo, min fardin ilaa fardin aqala minhu, inuu qofku ka guuro faral oo u guuro faral kale oo kaba sii yar. Tusaale ahaanna wuxuu noqon karaa kuwii hadda an ka soo shaqeyno kale weeye, sida tusaale ahaan oo kale zawj oo qaadanayay nisfi, haddana in la geeyo marka la helo farac, tusaale ahaan zawj iyo ibni, in la geeyo rubuc. Faral buu ka Guure, faral kalena wuu Guure, waayo dee nisfi iyo rubuc labadu waa laba faral, laakiin faralka dambaa yar. Marka waxaad leedahay waa xajbu nuqsaan ah maxay? Intiqaal min fardin ilaa fardin aqala minhu. Waxaa la mid ah alintiqaalu min fardin ilaa tacsiib aqala minhu, waa nooca labaad, alintiqaal min fardin ilaa tacsiib aqala minhu, inuu qofkii ka soo guuro faral oo u soo guuro casabanimo kaba sii yar. Faralku qaadan lahaabaa ka weynaan lahaa casabanimadan hadda la keenay oo loo soo raray. Taasaa markaa uga fiicnaan lahaydoo xoolo fiican u noqon lahayd. Oo tusaale ahaan waxa weeye qof baa tusaale ahaan dhintay, wuxuu ka tegayaa waxa weeye ukhtun shaqiiqa, tusaale ahaan ay idhaahdee bintun iyo ukhtun shaqiiqa, ukhtun shaqiiqa, waxa weeye bintun iyo zawjun, bintun iyo zawjun iyo ibnun. Haddii asalku ahaan lahaa, hadday noqon lahayd marka bintun iyo zawjun, bintad waxay yeelan lahayd nisfi, zawjun waxa la geyn lahaa rubuc. Marka xoolo fiican bay qaadan lahayd, faral fiican bay lahaan lahayd. Laakiin marka walaalkeedu yimaado, bintun iyo ibnu waa la isku qabanaya, waxay noqonayaan baaqi qaadanayaan, zawjkan wuxuu qaadanaya rubuciisa. Ayib, haddaba waxaa lagu leeyahay inanku wuxuu qaadanayaa laban laab inantu waxay qaadan lahayd. Marka isagaa casabo ka dhigay, xoolina ku yareeyey, ku cidhiidhiyey. Hadduu laakiin iska maqnaan lahaa, Waxay qaadan lahayd nisfiga. Alintiqaal min fardin ilaa tacsiibin aqala minhu waa noocaas. Suurada saddexaad ay yeelanaysaa waxay tay, ama qeybta saddexaad waxay tay, waa alintiqaalu min tacsiibin ilaa tacsiibin aqala minhu. Alintiqaal min tacsiibin, inuu qofku ka guuro casabanimo, ilaa tacsiibin, uu sii guuro casabanimo, aqala minhu, kaba yar. Casabo kasii guuraya qofku, casabo kale u guurayo, laakiin tii hore ka xoolo yaro, ka quud yar ayuu u guuraya. Tusaale ahaan, haddii maka la hayo bintun iyo shaqiiqatun, waxaynu ognahay bintu nisfay leedahay, shaqiiqana waa casabatun maca alghayr, walakhawaatu in takun banaatu fahuna macahuna mucasibaatu. Waxay markaa qaadan lahayd dee xoolaha kala barhka soo hadhay. Waa dhaxal fiican weeye, aada u fiican. Markay bintadu qaadato nisfi, iyaduna waxay qaadan lahayd nisfiga kale. Laakiin haddii la helo laakiin walaalkeed, waa lagu sii cidhiidhiyayaa. Bintun bayn haynay iyo shaqiiqatun, noocaasay masaladu noqon lahayd. Laakiin waxaa soo biiray akhun shaqiiq. Markaa bintu waxay leedahay nisfi, akhun shaqiiq iyo ukhtu shaqiiq waxay noqonayaan casabatun bilghayri. Marka isagaa qaadanaya xoolaha laban laab inantu waxay yeelan karto shaqiiqadu. Marka waa lagu cidhiidhiyey, waa casaba min casabatin ilaa casabatin weeyi, min tacsiib ilaa tacsiib aqala minhu. Suurada afraad ee yeelanaysa waxay tahay intiqaalun min tacsiibin ilaa fardin aqala minhu. Alintiqaal, inuu qofku ka guuro min tacsiib ilaa fardin, uu guuro faral, aqala minhu, kaba yar. Qofku inuu ka guuro tacsiib, casabanimo, laakiin wuxuu guurayaa faral kaba sii yar casabanimadii. Tusaale ahaan, aabbaha oo kale, asal ahaan wuxuu wax ku dhaxlaa aabbuhu de waxa weeye waa tacsiib. Tusaale ahaan, zawj baa, qof baa dhintay, wuxuu ka tegay zawj iyo abun. Zawjku nisf buu leeyahy, aabuhuna waa casabo. Marka imika xoolaha kala barh buu aabuhu qaadanaya, waa tacsiib, laakiin waa tacsiib dee aada u qiimo badanoo wax fiican buu qaadanaya aabihii. Laakiin haddii uu soo biiro farac, tusaale ahaan waxaa nagu soo biiray ibni, zawj bay masaladu ahayd iyo abun, waxaa nagu soo biiray ibnun. Zawjku waxaa la geenayaa rubuc, waayo farac baa yimi. Abun waxaa la geenayaa sudus, waayo farac baa yimi. Ibniguna wuxuu qaadanayaa baaqigii. Haddaba ibnigu aabihii ma ku cidhiidhiyey? Haa, ku cidhiidhiyey, waayo aabuhu marka hore wuxuu qaadan lahaa kala badh, iminkana wuxuu qaatay lix meelood oo meel. Marka waa min tacsiibin ilaa fardin aqala minhu. Waxaa soo hadhay alisdixaam. Afartaas suura waxay ahayd intiqaalka. Alisdixaam waa cidhiidhi, qofka in la cidhiidhiyo. Isdixaamku isaguna waxa weeye walahu halaathu suwar, saddex suuro ayuu leeyahay. Waa cidhiidhigu saddex suuro. Suurada koowaad waxay tahay alisdixaamu fi fard. Alisdixaam, in la isku cidhiidhiyo, fii fardin, faral in la isku cidhiidhiyo. Faral in la isku cidhiidhiyo, tusaale ahaan waxa weeye, tusaale ahaan imaka waxaad og tahay bintun haddii la helo iyo bintun kale haddii la helo, waxay isku qaadanayaan thuluthaan, xoolaha saddex meelood oo laba. Marka xoola fiican bay qaadanayaan. Haddii laakiin farabataan hablahaasi, mar kastoy soo bataan habluhu, mid kastaa wixii kusoo beegmaya yaraanaya. Tusaale ahaan, soo waduun bintun iyo bintun iyo bintun iyo bintun. Hadda waa lix hablood, waxay wada yeelanayaan thuluthaankii, laakiin dee way yaraanaysaa. Qof kasta waxa kusoo beegmaya yaraanaya. Markastoo lasoo farbato, lasoo xoomo, waxa qofka kusoo beegmaya yaraanaya. Taasina marka waxaa loo yaqaan alisdixaam fi fard. Waxaa kaloo jira alisdixaam in la isku cidhiidhiyo fi tacsiib, baaqi sugid in la isku cidhiidhiyo. Alisdixaam fi tacsiib waxa weeye, tusaale ahaan, ibnun iyo ibnu. Inanku keligii hadduu keligii ahaan lahaa, casabu noqon la, xooloo dhan buu qaadan laha. Laakiin markastay soo farbataa inamadu way qaybsanayaan, laakiin de way isku cidhiidhiyayaan. Marka ibnun, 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 tusaale ahaan afartaaba ku daa, afartaba intaas ku qabato ayaa waxaad leedahay casabatun weeyi, casabatun binafsi. Laakiin dee afar qofaa wax qaybsanaya iyo hal qofa wixii wada qaatay dee ma sinna. Marka waa la isku cidhiidhiyey, laakiin waa Cidhiidhi la qaybsanayo weeye. Waxaa loo yaqaana alisdixaamu fi tacsiib. Nooca saddexaadna waxaa loo yaqaanaayo ka mid a isdixaamka alisdixaam in la isku cidhiidhiyo fii cawlin, in cawl la isku cidhiidhiyo. Cawlku waxa weeye masaladu inay siyaado. Insha Allah wayn gaari doonaa, waa dersi gaar loo dhigtee, laakiin tusaale baan ka yara bixinaya aan adkayn. Tusaale ahaan, qofbaa wuxuu ka tegey zawj, waxaa dhimatay zawjatun, waxay ka tagtay zawj, waxay kaloo ka tagtay ukhtun shaqiiqa. Hadda zawjku nisfi uu leeyahay, ukhtun shaqiiqana nisfay leedahay. Masaladu si fiican bay ugu filan tahay. Laakiin haddii ay soo biirto ukhtun liab, tusaale ahaan ayaa soo biirtay ukhtun liab, waxay leedahay sudus, waayo haddii ukhtun shaqiiqa waaxida waarisa linisfi la helo, ukhtun liabna waxay leedahay nisfi. Marka imaka waxaanu eegeynaa bal hadda hooseeyaha la eegayaa, ka ugu weyn baa laga dhisaya. Maynaan gaadhin darsigaasi, laakiin waa si yaro qaadanayna maadaama u baahanay hadda. Masaladu lix bay ka ansaxday, zawjku saddex buu leeyahay, ukhtu shaqiiqa saddex bay leedahay, ukhtun liabna hal bay leedahay. Marka la isu geeyo xoolaha la qaatay, saddex, lix, toddobay noqonaysaa. Halkana waxa inoo yaallo waa lix. Marka lix iyo toddoba, markaa waxa weeye sihaamtii baa farabadatay, nasiibkiina wuu yaraaday. Marka cawl baa gala oo xoolihii inta laga guuro xisaabtaas ayuun baa loo guurayaa un xisaabta cusuba. Maxay ah? In la isu geeyo intaasoo ay noqoto toddoba. Toddobaa loo guurayaa, qof kastana wixiisi waa lasoo qaadanaya. Lasoo qaata ee waxaad ogaataa intii markii hore la qaybsan lahaa ee qof kasta uu heli lahaa way ka yaraanaysaa. Zawjadu imaka waxay doonaysa, zawjku wuxuu doonaya xoolaha kala badh, laakiin ma helayo xoolihii kala badh. Magacun bay kala badh ka tahaye, xaqiiqa ahaan m kala badh maaha oo xoolaha laga rifay oo laga saarsaaray. Marka way nuqsaantay wixii meesha ooli lahaa. Waxaa loo yaqaana alisdixaamu fi cawl. Insha Allah dib bay ka qaadan doona isaga faahfaahsan. Wallahu aclam, sala Allahu calaa sayidina Muxamed. Waxaa inoo hadhsan xajbu xirmaanka, dersi ku saabsan oo aada u muhiima oo qawaacid fiican leh. Marka insha Allah laga faaidaysto. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah barakatu.